Dhakhaatiriinta Mandera County u shaqeeyaan shaqo joojin ay sameeyaan 4 maalina lasoo dhaafay. Ugu horreyntii waxaan rabnaa ummadda reer Mandera inay gartaan dhakhaatiriinta shaqo joojiyada maaragtay ay yeeleen kulli ma aha. Qaar oo dhakhaatiriinta Mandera County u shaqeeyaan oo ilaa hadda shaqadooda toos u wadaan ayaa jiraan. Qaar oon annaga maaragtay ognahay inay leave ku maqan yihiin oo maaragtay mudaxaraadkan aysna ka mid ahayn waan naqaanaa. Marka intii oo maaragtay shaqo joojinta ka qeyb qaadanin oo ummadda u shaqaynahaysa, mahad baan u celinaynaa. Kuwii kale oo strike-ga sameeyeen oo shaqo joojinta ay sameeyeen oo maqan, ummadda waxaan usoo gudbinaynaa dowladda countiga way la fadhiisatay dhakhaatiriintan, wax alla waxay rabaan oo dhan waan u ogolaanay. Haddii ay promotion tahay, waan u ogolaanay. Waxaan dhahnay waan ogolnahay, jawaabna waxaan insinaynaa taarikh 8, Isniinta maanta. Haddii ay tahay maaragtay ayaga dadkii aadi rabeen masters, waxaan dhahnay annaga ummaddaan u danaynaynaa. 10 dhakhaatiriin maaragtay ayaa maqan oo akhris ku maqan oo toos mishaarkooda qaadanayaan oo countiga maaragtay sponsorship u waxeeyeen. Dhakhaatiriin kale oo shaqo lasoo qori rabo ayaa jiraan. Marka waxaan fiirinaynaa imisa dhakhaatiriin oo meesha ku nool, ummadda Mandheera maxaa dan u ah, bulshada wixii dan u ah markaas ayaan maaragtay fiirinaynaa. Dhakhaatiriinta hal qof, laba, saddex, wixii annaga ah markaas aan aragna inay muhiimaad tahay in la sii daayo soo akhristaan, waan sii daynaynaa. Ayagii intaas way diideen shaqadan. Arrintan waxay ka socotaa maaragtay dadweynaha horta si fiican ha fahmaan. Isbitaalooyinka dowladda oo dhan iminkan toos maaragtay ayaa loo imaanayaa. Shacbiga oo dhan waxa maaragtay isbitaalada dowladda ayaa la imaadaa. Isbitaaladan private shaqadu way ku yaraatay. Dhakhaatiriintan badi waxay yihiin dhakhaatiriin oo barnaamaha ku leh business oo private hospitals, private clinics ku leh. Marka waxay rabaan inay shaqo joojin sameeyaan oo maaragtay ummadda xooga oo confusionka ay geliyaan oo ummadda u leexata dhinaca privateka loo leexdo oo la dhaha dowladda maaragtay ee dhakhaatiriintooda ma joogto. Taasna kumaysa guulaysanin because dowladda tallaabooyin bay qaaday. Isbitaalada shaqada maaragtay si fiican ay u qabanayaan. Xagga caafimaadka waxyaalo badan oo maaragtay isbitaalada dowladda ay qabaan oo isbitaal private lagu arki karin ayaa jira. Maxaa ka mid ah? Kilada meeshii kilix oo loogu dhaqa ummadda, kilada looga dhaqa waa isbitaalka dowladda, Mandera County Referral Hospital, iyo maaragtay Ceel Waaqo hadda lagu bilaabi rabo. Waxaa kaloo jirtaa CT scan, baaritaanka noocii ugu sarreeya oo CT scan la yidhaahdo, isbitaalka dowladda kelix ayuu jiraa, meel kale lagama heli kara. Haddii takhasus ahaan la dhahaa iyo maaragtay qalabka yaalla dowladda, qalabka wax ka maaragtay ka qalab badan ma laha. Annaga ummadda waxaan leenahay shaqadu way socotaa. Haddii operation tahay, intaas operation ayaa la yeelahayaa. Dhakhaatiriin kalena dowladda way keeni doontaa. Dadkii oo laakiin oo dhakhaatiriintan ka mid ah oo kuwa strike gareyn ka mid ah, annaga waxaan siinay muddo ay shaqo ugu soo laabtaan. Muddadaas dhexdeed hadday shaqada kusoo laabtaan oy dhahaan annaga shaqa joojinta waan dhaafnay, waan soo laabanay, shaqadeenaan kusoo laabanaynaa, ummadda u danaynaynaa, dowlad ahaan annaga waan fiirinaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada, diyaar baa niina. Haddii laakiin oy ayaga soo laabanin, shaqada aysan kusoo laabanin, muddada annaga aan siinay dhexdeeda ay kusoo laabanin, tallaabooyin maaragtay oo dowladda ay qaadaysa ayaa jirta. Annagoo maaragtay baadbaadinayna caafimaadka ummadda iyo annagoo ummadda reer Mandheera oo dhan aan u danaynayn oon leenahay masaalixda ummadda ayaa ka weyn masaalixda shakhsiga.
Waa tahay, waxaa tidhi wakti baan u qabanay ay dhakhaatiirtaas kusoo laabtaan. Haddii ay soo laabtaan ay dhahayn mudaharaadkii ama shaqo joojintii waan joojinay, shaqadana aan ku noqonayna, heshiiskii iyo codsiga horey kugu soo gudbiyeen maxaad ka fulinaysaan? Mise soo noqoshadooda hadday soo noqdaan sidaas faraha uga qaadaysa?
Shaqada haddii ay ku soo noqdaan oo shaqo joojinta ay dhaafaan oo dhahaan annaga waan soo noqonay, annaga waxaan fiirinaynaa intii shaqada ku soo noqotay. Cid alla ciddii maaragtay shaqo joojinta ka soo laabatay oo shaqadooda kusoo noqonayeen, wada heshiiskii hore aan la galnay waan fulinaynaa biidni illaahi tacaala. Laakiin intii aan soo laabanin tallaabo adeeg baan ka qaadaynaa insha Allah.